Warasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa maanta si rasmiya xilka ugu kala wareejiyey taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale taliyaha cusub ee qaybta booliiska ee gobolka Sanaag oo dhowaan xilkaasi loo soo magacaabay. Waxaana munaasabadan xil wareejinta oo ka qabsoontay taliska qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ugu horreynba ka hadlay taliyihii hore ee qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax iyo sidoo kale taliyaha cusub ee xilkaasi loo soo egmaday Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo saraakiil kale.
Taliyaha cusub ee ciidanka qaybta booliska gobolka Sanaag, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle, waanu halka saaka xilwareejin ugu samaynayno, iyadoo sunnaha dawliga ay yahay inuu xilku yahay qori isu dhiibka, qofba meel soo gaadhsiiyo. Runtii gobolka oo maraaxil badan soo maray, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa ciidanka qaybta booliska, fariinna u diraynaa dhacdadii xalay ka dhacday Fadhigaab. Waxaanu leenahay wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawacan Allah u boogadhayo. Ciidanka booliskuna isla xalayba waa ka howlgalay hawshaa, gacan bira ayaa qaranku wax kaga qaban doonaa.
Marka ugu horreysa waxaan tacsidaynayaa dilka foosha xun ee bilaa sababta ku dhacay ee ka dhacay tuulada Fadhigaab. Ciddii ku dhimatay Allah u naxariisto, ehelka iyo qaraabada uu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxgaradka halkaa ku nool iyo ciidanka booliiska xalay gurmadka ku gaadhay shaqada inay wax ka qabtaanna waxaan hawada u marinayaa inay gacanta ku soo dhigaan ciddii faldambiyeedkaa geysatay. Ciddii ay dhibtaasi ku dhacdayna waxgaradkooda waxaan ka codsanaynaa inay kuwa samre ayaa Alla la jiraa inay samir muujiyaan oo waxqabadka naga warsugaan annaga sidaanu hawshaa uga howlgalno. Yahay ninka dembiilaha ama dembi galaa markuu ogyahay buluuskiisu inuu markiiba ciddii dhaqaaqi lahayd diyaarsan tahay, qof waliba intuu maalin iska magaalada wax ku dilo iskama dhaqaaqeen. Idinkana waxaan idinka codsanayaa diyaargarow intaa ka badan iyo shaqada intaa ka badan inaa usoo diyaargarowdaan. Innaga buluus ahaan, ama madax ha noqoto ama askari hoose ha noqoto, waxaa laynooga fadhiyaa inaynu xidhiirka dadweynaha la leenahay hagaajinno, shaqa adagna ha loo diyaargaroobo. Yaan gobolkeennu caado ka noqonin in ninkii wax dilaa un baxsado.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo taliyaha qaybta milatariga ee gobolka Sanaag Muuse Jaamac Dalef.
Iminka xilka wareejinaya Cabdirasaaq waxaan leenahay meel roon Allah geeyo. Intii uu xilka hayeyna si wanaagsan oo odaynimo ah oo sharciga ilaalintiisa ah oo waayeelnimo ah oo guurtinimo ku jirto ayuu hawsha waday. Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle oo iminka xilka lagu wareejiyey maanta, isagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Saleebaan soo dhowow, dalkaagii dadkaagi ku soo dhowow, ciidankaagi ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa halkii ay joogtay xaaladdu inaad hore uga sii qaadi doonto dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca sharciga iyo dhinaca guurtinimadaba. Subax xaali dhacdayna Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii dhintay inaan u naxariisto, wax dambe inaanay ka daba tegin, arrintaana Ilaahayna ka baktiyo. Waayeelka jiidda ku noolna waxaanu leenahay war xil baa idin saaran iyo dowladdaba, arrintaa si fiican in looga howlgalo ayaan rajaynaynaa.
Taliyaha cusub waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow. Taliyihii horena Cabdirasaaqna waa saagotiyeynaa, waxaanu leenahay meel roon oo khayr qabta Allah ku geeyo. Haddeerna mid ku hawlo cusub baaba inoo yaal, khayr baan kuu rajeynayaa iyo soo dhoweyn wanaagsan.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro oo xilkaasi u kala wareejiyey labadan taliye.
Sagootino Cabdirasaaq, taliyaheennii hore qaybta oo ahaa taliye saddex noocba noola shaqeeya, marna inoo buluuseeya, marna inoo odayeeya, marna inala safta maamul ahaan. Taliyaha waxaanu leenahay Ilaahay meel ron ha mariyo. Taliyaha cusub Saleebaan isna waa soo dhoweynaynaa. Gobolka hawl adag baa taalla, waaba taa xalayto dee qadarku keenay inay nala bilaabanto mid cusubi, annagoo islahayn waa soo ladnaanaysaa. Isna waxaan leeyahay ku soo dhowow, waxaanu kaa filaynaa waayo aragnimadaadii halkay ka sii taagnayd inaad ka sii waddo adna. Xaloo qura u arkayba inuu diyaargarowgeennu aada u liito. Dhibaato kalena way haysataa buliiska oo mararka qaarkood waxaan sadaa dee buliiska laftiisu maxkamadahan lama shaqaynayno, foosto gunla buu dhaaminaya.
Oo kay soo qabtaanba haddii halkan inta laba oday ka tabto amba la damiinto ama la sii daayaba, doon halgu sii daaye, dee booliisku foosto golna buu dhaaminayaa bay taana noqonaysaa. Waxaasoo dhan waxaanu Saleebaan ka rajaynaynaa inaynu qacan iyo aragti iyo caqli midaysan ku wajahno.
Barkhad Maxamuud Geediyo, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.